Rabaa marka, maadaama benefitka oo zakada aan rabo inaan ka sheekeeyo, inaan qisadan kaaga sheekeeyo oo aada u taaban doonta sakada iyo dadka Muslimka. Waddanka oo Kenya, dadka oo maaragtay diinta faafiya waxay yimaadeen 1850gii waqtiyadeeda yimaadeen. Waqtigaas ay imaanayeen dadka diintaas faafiyaa, waxaa coastiga joogay oo ganacsiga ugu badan ku lahaa dad Muslimiina oo intooda badan Carab ah. Laakiin dadka duurka jooga, magaalooyin ma jirin waaweyn, dadka duurka joogayay waxay iska ahaayeen dad iska xoolo dhaqato ah ama gamato ah ama ma aragtay aan waxba haysan bay ahaayeen. Nimankaas markay yimaadeen diinta faafinayay, Mombasa kuma aysan hakanin. Waxay soo aadeen duurka, waxayna dadkii u fureen iskuullo, waxayna ka dhigeen normal, waxayna geliyeen dhaqaalo. Maxaa yeelay wadamada ay ka imaanayaana waxaa laga bixinayay tax, oo meesha annaga Islaamka aan sakada ka bixino in tax ay ka bixinayeen loogu talagalay in danahooda iyo diintooda iyo hawshooda looga guto. Sidaas awgeed baa maanta waxaa laga yaabaa wadankaasoo kale inay dadka ay yihiin diintaasi. Waxaan dalxiis u tegay ama aan kormeer u tegay ama training u tegay island ku yaala Maraykanka oo la yihahda Hawaii. Dadkii ugu horreeyey ee Hawaii ka dhigay American ka dhigay, markaa historyga fiiriso, was a missionary ahayd. Laakiin ayagu diin kaliyana maysan faafinaynin, dana kalena waa lahaayeen, oo taas waa waddanka ay ugu soo dareen. Marka xigmada ka dambaysa haddaad fahamsan tahay, waxaad fahmaysaa ujeedadaas. Waxaan courses oo high level la qaatay nin almost 50 jir ah oo diinta Islaamka si fiican xoogaa ka yaqaana oo aan ahayn Muslim ahayn. Markaan iswaraysanay, oo hadda mar raba inaan magaciisa sheegay, aan waraystayna, wuxuu ii sheegay ayeydiis oo soo korisay inay Muslim ahayd, inay ka mid ahayd dadkii deganaa coastigaas deganaa, laakiin dadkii soo gudbo iskuullada furay asaga iyo aabihiis iyo lagu daray oo uu sidaas u noqday. Haddii marka aad sakada meesha benefitkeedii xikmadeeda maanta aan ka wada aada fahanto oo waxa ay benefit noo leedahay fahanto, wax badan baad fahmaysaa.